Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto muhiimadda ay leedahay idaacaddu ama rediyogu. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta u shaqeeya warbaahinta rediyoga. Sababtaan keligood ugu dirayaana waxay tahay, sabab meeshan aanu joogna ama madashan aanu joognaa waxay tahay maalinta loo asteeyey raadiyaha adduunka. Farxad bay ii tahay anigoo ka mida dadka in badan kasoo shaqeeyay rediyoga, oo radio maahan aan meel kale ka shaqeyn inaan xafladda joogo. 2007dii baan saxaafadda kusoo biiray, radio baan ka bilaabay. Ilaa maantana waxaan aaminsanahay inay idaacaddu tahay warbaahinta ugu horeysa guud ahaan waxaa warbaahin jira, ama social mediahan dambe ha noqoto ama TV ha noqoto, sababo badan awgood. Waxaan rabaa in aan sheego sababaha ay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay, kow horta idaacaddu waxa ay dhistaa saxafi. Markaynu ka hadlayno saxaafadda guud ahaan, idaacaddu waxay dhistaa saxafi. Annagu markaanu idaacadaha ka shaqeyn jirnay oo saxafiyiinta ahayn, waa daali jirnay saanu salaadii usoo galno radioga ama shaqada. Yacni waxay nagu qaadan jirtay inaan xilli badan ku jirno, inaan wax badan raadino, inaan waayo social media ma jirinin war laga helayo, live la soo gelayo, wax badan oo qasan dhex yaalaan. Runtiina waagaasay fiicnayd xaqiiqada markaynu ka hadalno. Saxafi dhisan baa idaacadda kasoo baxa oo meel higsanayo oo meel doonayo inuu gaaro. Bulsho ahaan bay muhiim u tahay oo waa u fududahay inay idaacad helaan. Hooyada gurigeeda joogta ama aabbaha gurigiisa jooga waxaa u fudud in uu isaga oo aan TV soo qaadan, isaga oo aan maaragtay kharash iyo lacag bixin, isaga oo aan waxba ka bixin, in uu telefoonkiisa yaree danta ka hadal la yidhaahdo uu idaacadda ka geysto, kadibna waxa weeyaan uu wuxuu doono kala socdo. Hooyada gurigeeda joogta waxaa laga yaabaa, haddii aynu haysanno waa idaacad fiican, haddaynu haysanaan ka hadlayaa, in ay idaacadda ka barato ilmahaagu haddii uu maanta ka soo dhaco meel oo ay joogi gaarto oo naqasku ku dhego, sideebaa intaadan dhakhtar geyn oo aadan dhakhtarka geyn aad gargaar degdeg ugu samayn kartaa. Meesha la doonaya in laga barto oo waxbarashada laga barto waa idaacadda, iyadoo aan social media gelin, iyadoo aan YouTube aadin, iyadoo aan first aid iyo sida loo sameeyo midna aan raadin. Waa muhiimadda ugu yar oo ay leedahay idaacadda. Hooyo danyar ah oo barakaca tusaale ahaan oo baadiyaha Garowe halkaa xaafadaha degan ay idaacad ka heli karto. Waxa weeyaan idaacaddu way ka tifaftir fiican tahay waxa social media iyo warbaahinta digitalka ka socda runtii, waayo wax la soo hubiyey oo aad ethicska iyo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa saxaafadda la mariyey ayaa idaacadda laga sii daayaa, haddii ay war noqoto, haddii ay barnaamij noqoto. Laakiin waxa social media ka socda tifaftir ma leh. Waxa weeyaan wax dee dhacdo leh. Way fiican tahay dadku inay marmarka qaybtooda arkaan say wax u dhacayaan, laakiin yacni wax qurux badan maaha, wax badan oo wax xumaynayo fara badan baa maaragtay dhaca. Anigu dad baa waxay dhahaan warbaahinta dijitaalka ah oo adduunka maanta qabsatay baa wax qabsan doonta, baa magaciisii doonta. Anigu waxaan is leeyahay warbaahin waa warbaahinta hore, laakiin waxaa isbedelay saxafiyiintii ka shaqayn jiray, saxafiyiintii dadaalka badnaa, saxafiyiintii maxaa la yidhaahdayey in badan u hurayay waqtigooda in ay maaragtay wax soo saaraan, wax raadiyaan, xog doonaan ayaa maaragtay gabay. Marka saxafiyiintaba hoos u dhac ku yimi, idaacadda hoos u dhac kuma imaan. Dhegaystaha TV hadduu yahay iyo social media hadduu yahay iyo radio hadduu yahay, intaba isagaa kasban kara inuu dhegaysto helo. Dhegaha dadka inuu haysto idaacaddu iyadaa kasban karta. Marka kasbashadaas inaga maqan baan malaynaya, laakiin wax hoos u dhac ah oo radio ku yimi ma jiro, iyadaana weli number one. Nolosha social mediaha waa runtii waa nolol dhalanteeda weeyaan, nolol aad waxa weeyaan u ah wax badan oo maaragtay khiyaale waqti dhumisa weeyaan. Laakiin waxaad ku ogaan kartaa maalin dhawood waxaa damay Facebook, meesha ugu badan aanu isticmaalno, hal mar buu hawada ka baxay. Xagee dib loogu noqday? Idaacadihii. Noloshii caadiga ahayd oo waagi horaan ku noqonay, cabaar baan waxa weeye ka dhex baxnay noloshii qasnayd oo maaragtay social media ka socotay. Anigu waxaan aaminsanahay Idaacaddu waa meesha ugu fudud ee dadka wax lagu gaarsiiyo, waa meesha ugu fudud ee war sax ah oo tiftiran laga heli karo, waa meesha ugu fudud oo dadka wax lagu bari karo, waa meesha ugu sahlan ee maaragtayay in badan looga faa'iideyn karo dadkeena waxa ay u baahan yihiin. Bulshadu way ku dhagaysanaysaa wixii ay u baahnaayeen haddii aad usoo deyso. Intaasina intaasaan leeyahay. Dhalinyarada saxaafadda ka shaqeysa guud ahaan meeshay meel kastoo ay joogaanba, waxaa la gudboon in ay iska saaraan fikirkan ah adduunkii social media qabsaday, adduunka digital baa qabsaday, idaacaddu way baaba'aysaa, traditional media wuu guurayaa. Idinkaa traditional media wax ka dhigi karo, dib usoo qaadi kara. Ee isku daya inaad maaragtay iska daysaan. Mideeda kale, dee dadku isku wada mid maaha. Dad baa hobbigiisu inuu TV ka shaqeeyo, dad baa website qora, dad baa newspaper qora, dad baa idaacad magaciisiya. Dhammaantood waxaa la rabaa inay shaqada kala qaybsanta, laakiin dhammaantaan haddaynu social media ku yaacno, jihayntii bulshadu in badanoo bulshada ka mida waa ay dhumaysaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu warbaahinta dhexdeeda, gaar ahaan idaacadaha, ka sameyno barnaamijyo aan dadkeenu u baahan yahay, barnaamijyo aynu dadkeenu ku barayno waxa ay yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo maaragtay waxa noloshooda taabanaya. Waa layna dhegeysan doonaa. Dadka aan aadka ugu xasuusta waxaa ka mid ah 2008-dii baan waxaan tegay Gaalkacyo, tababar baan u tegay. Cabdiqani Xayir oo igaga horreeyay microfoonka oo yar ayaan arkay oo idaacadda ka shaqeynaya. Waa ii farxad in isagoo barnaamijka maaweelada carruurta wadi jiray oo maaragtay inuu maanta inuu maaragtay saxaafadda ku jiro lana soo koray. Runtii waynu u baahannahay dad caynkaasi oo kaleeta. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala anigu sida aan ugu dheganahay in idaacaddu ay tahay maaragtay koowaad. Dhowaan baan rajaynaya in idaacad furo, waana sababta aan mar walba u aaminsanay idaacaddu maaragtay bahalka tahay. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan inta radioga ka shaqeysa, cid walboo soo qabanqaabisayna aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.